Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idiin akhriyo anigu Absane Guuleeda. Qodoban xilligan warka idinkuga hayan waxaa ka mid ah saraakiil iyo askar loo xiray weerarkii Hotel SYL iyo weliba baraha kontarool ay joogeen saraakiishaasi oo la sheegay in ay kasoo gudbeen raggii weeraray hotelka. Ciidanka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay soo afjireen howlgalkii ka socday gudaha Hotel SYL oo habeenkii xalay ay gudaha u galeen dabley ka tirsan Al-Shabaab kadib weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen Hotel SYL. Ciidamada ayaa waxa ay dileen dhammaan kooxdii gudaha u galay habeenkii xalay hoteelka, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka dowladda Soomaaliya. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda ka dhex dagaalamaysay hoteelka ay tiradoodu ay gaaraysay ilaa 5 xubnood oo la sheegay inay ku labisnaayeen dareeska shacabka, islamarkaana ciidanka ammaanka ay markii dambe ay toogteen. Haddaba waxaa la tilmaamay in mas-uuliyiin dowladeed laga soo badbaadiyey gudaha hoteelka ilaa habeenkii xalay, qaar kalena ee iyagoo dhaawac ah la geeyey isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho. Haddaba mas-uuliyiintii weerarkii xalay ku dhaawacmay waxaa ka mid ahaa afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Farxaan Jimcaale, taliyihii ciidanka Haramcad Cabdixamiid Fanax iyo mas-uuliyiin kale oo la xaqiijiyey inay gaareen dhaawacyo kala duwana. Haddaba dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay khasaaraha ka dhasha weerarkii lagu qaaday Hotel SYL. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Rooble oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dabley gaaraysa ilaa 5 qof ee weerar ku bilowday qaraxyo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo alxabaha qarxa inay ku qaadeen Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarka oo gaara dad isugu jira mas-uuliyiin, askari ciidanka dowladda iyo shacaba, kuwaasi oo ku sugnaa gudaha hoteelka xilli weerarka saacado badan qaatay uu halkaasi ka dhacay. Hadda wararkii ugu dambeeyey iyo weliba hadalka afhayeenka waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Qaasim Karaama oo gaaray goobta ay wax ka dhaceen ee Hotel SYL.
Khasaaro naf iyo maal ayaa ka dhashay weerar xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL ee ku yaala agaarka madaxtooyada Soomaaliya. Hidaha amniga Soomaaliya waxay sheegeen ugu dambeyn ay ku guuleysteen in gebi ahaanba ay qaarijiyaan amba ay dilaan xubno ka tirsan Al-Shabaab ee weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday waa hotelka SYL ee markaa ku yaala madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana dadka ku dhaawacma ka mid ahaaba mas-uuliye ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan laba aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, afhayeenka xukuumadda iyo sidoo kale dad shacab iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa ka mid ahaa dadka ku dhaawacmay weerarkan ku bilowday qaraxyada ee hotelka SYL lagu qaaday. Halkan goor waxaa warbaahinta ku lahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Qaasim Axmed Roble, wuxuuna sheegay in baaritaan hordhac ah ee la xaqiijiyey ay amba ay xaqiijiyaan in ilaa iyo 27 qof ay markaa ay ku dhaawacmeen oo dad shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya isku jiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhimashadu ay tahay ilaa iyo 3 askari, waa sidoo ka dhawaajiyay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale afhayeenka wuxuu carab ku dhuftay inay socdaan baaritaano dheeri intaas ku saabsan ah si ay ku suura gashay markaa in Al-Shabaab ay soo weeraraan xaruntan SYL amba hotelka SYL oo ah mid ku dhegan madaxtooyada Soomaaliya, 100 tilaabo wax ka u jirta halka uu degan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu carab ku dhuftay in wax walba ee baaritaano markay soo dhammaan kadib warbaahinta uu la wadaagi doono hay'adda amniga, sidoo ka dhawaajiyey afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Qaasim Axmed Roble.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xalay abbaaro 9:30 ayaa khawaariijtu waxay weerar dhuumaalaysi ah ku qaadeen Hotel SYL. Ciidanka nabadgelyada oo si deg deg ah uga jawaabaya saacada kadib wuxuu bannaanka soo dhigay shantii khawaariijta ee gudaha u gashay Hotel SYL. Halkaa waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maal isugu jirta. Khasaaraha hoteelka gaaray kabacdi shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof, 9 askari iyo 18 shacab ah. Halkaas waxaa ku naf waayey ciidan gaaraya 3 askari. Xaaladda hadda waa ay nabad qabtaa, nabadgelyo fiican baa jirta, hoteelkiina waa nabad weeye. Xildhibaanadii iyo Intii hoteelka degganaydna hadda dib ayay ugu soo noqnoqonayaan. Xaaladda amniguna hadda sideedii hore ayaa lagu soo celiyey. Waa mahadsantihiin.
Si kastaba ahaatee, arrintan xalay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku bilowda qaraxyo ku qaadeen hotelka SYL waxay ku saayeysaa xilli lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan, isla markaana muddooyinkii lasoo dhaafay soo hagaagaya amniga caasimadda Muqdisho. Waxaa sidoo kale jirta in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka kulamo uu la leeyahay taliska ciidamada qaybahooda kala duwan, kuwaas uu kala hadli doono sugidda amniga iyo si u dhaceen weerarkii xalay ka dhaca hotelka SYL madaxtooyada Soomaaliya. Qaasim Karaama, SMS TV, Muqdisho.
Dhaawacyo la geeyey isbitaalada Digfeer ayaa waxaa booqday qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa waxa uu habeenkii xalay ilaa saakay waxa uu booqday qaar ka mid ah dhaawacyada ku jira isbitaal Erdogan, kuwaasi oo la sheegay inay ku jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo weerarka Al-Shabaab ku qabtay SYL ku dhaawacmaya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta kale ee hotel ee booqday qaar ka mid ah isbitaalka Digfeer ayaa waxa ay la kulmeen qaar ka mid ah maamulka iyo sidoo kale dhakhaatiir isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfeer, kuwa oo warbixin uu ka dhageystay wasiirka ku saabsan xaaladda dhaawacyada la gaarsiiyey isbitaalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu dhaawacyada dul istaagay mid mid, isagoona ka wareystay xaaladooda caafimaadda iyo ay soo hagaagayso iyo weliba xaalka guud ee dhakhaatiirta u weydiiyey siday yihiin qaar ka mid ah ciidankii iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka dowladda Soomaaliya oo la dhigay isbitaalka iyo qaar ka mid ah shacabkii ku sugnaa hoteelka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa dhaawacyada alle uga baryay caafimaad taam oo deg deg ah in la siiyo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka si dhow uga warqabi doonto tallaabooyinka la xiriira baxnaaninta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa isbitaalka gaaray madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo booqday qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii weerarkii ka dhacay hotel SYL. Tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanadkana uu qabanayo telefishinka SMS xaruntiisa dhexana ay ku baratamayaan ilaa 32 iskuul ayaa tartankii ugu dambeeyey waxa uu dhex maray iskuulada Rajab, Daarurajab iyo sidoo kale iskuulka Almasiir. Haddaba waryaheena Bashiir Cali Shire ayaa warbixintan ku eegaya qaabka tartankaasi uu dhacay.
Tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo si toosa uga soconaya xarunta dhexe ee telefishinka SMS Somali TV ayaa gala maalintii afraad. Abageliyaha tartanka waa Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah wakiil goboleedka Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale su-aalaha tartanka ee lagu loolamayana waxaa soo diyaarisay Jaamacadda Himila University oo ka mid ah jaamacadaha dalka. Kulankii galabta oo si aada uga duwanaa kulamadii hore marka loo eego su-aalaha laga jawaabay iyo sidoo kale dhibcaha labada dhinac ay kala qaateen ayaa dhex mara iskuullada Almasiir iyo Daarurajab. Gabagabadii guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada kulanka iyo cidda guushu raacday.
Iskuul walbaaba sida caadiga ahayd waxa uu xaq u lahaa in la weydiiyo shan su-aalood oo ka kooban shan maado oo kuway ka tahay maadada tarbiyada, physicska, biologyga, xisaabta iyo weliba taariikhda ama historyga. Iskuulka Daarurajab ayaa lagu bilaabayay su-aalaha tartanka galabta oo nasiibka u helay. Shantii su-aal ee la weydiiyey dhammaantood ma uusan garan oo waa uu ka jawaabi waayey. Sidoo kale iskuulka Almasiir sidoo kale shantii su-aal ee la weydiiyey isaga ma uusan garan, balse su-aashii biologyga ee la weydiiyey iskuulka Almasiir ay garan waayeen ayaa waxay ka faa'iidaysteen iskuulka Daarurajab. Sidaasna waxa ay guusha galabta ku raacday iskuulka Daarurajab oo ku badiyey hal dhibic iyo sidoo kale eber ay keeneen iskuulka Almasiir. Sidaas marka waxaa galabta guusha ay raacday iskuulka Almasiir oo usoo baxay wareega Daarurajab aan yidhahdaa, iskuulka Daarurajab oo usoo baxay wareega labaad ee tartanka oo maanta halkan ku badiyey. Waxaana isaga haray tartanka gebi ahaanba iskuulka Almasiir oon waxba aanan keensan, ismarkaan aanan waxba ka faa'iideysan.
Si kastaba tartankan oo si habsamile uga soconaya xarunta dhexe ee telefishinka SMS Somali TV ayaa maalinta berri oo Sabdiya, islamarkaana bisha Ramadaan tahay 6, waxaa ku ballansan iskuullada Aflax 1 iyo Tusmo. Bashiir Cali Shire, SMS TV, Muqdisho.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa telefishinka SMS. Iminkana akhbaraadka dibadda. Xuutiyiinta ayaa waxay gantaal la heleen markab kale oo marayay badda Casa. Markab ganacsi oo ku sugnaa badda Cas ayaa gantaal lala helay, taasoo keentay inuu burbur soo gaaray markabka howlgal ganacsi badda Boqortooyada Ingiriiska ayaa Jimcihii waxa uu sheegay qoraal digniina uu soo saaray. Hay-adda dabagalka badaha dalka Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in shilkan uu ka dhacay meel 76 newter meel u jirta galbeedka ka xigta magaalada dekeda leh ee Xudayda ee galbeedka dalka Yemen. Ma aysan caddin dalka laga leeyahay iyo calanka markabkaasi la weeraray. Hay-adda ayaa waxay dhanka kala sheegtay in shaqaalihii la socday la sheegay inay bad qabaan, markabkana uu sii socday islamarkaana uu gaaray halkii bartilmaameedkiisii ahaa. Toddobaadii lasoo dhaafay, fallaagada Xuutiyiinta ka dagan dalalka Yemen ayaa waxa ay sheegeen inay xoojinayaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta ganacsi ee ku sugan badda Cas, weeraradaas oo ay ku sheegeen inay u argudayaan Israa'iil oo ololo military ka wada marinka Gaza. Dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa waxa ay geeyeen gantaaliidka maraakiibta kaga hortago in lasoo weeraro iyo hub kale si ay uga hortagaan weerarada Xuutiyiinta uga imaanaya marinbiyoodka muhiimka ah. Hase ahaatee, tallaabadaasi wax badan kama aysan qaban inay ka hortagaan weerarada Xuutiyiinta ay ka geysanayaan gacanka Cadmeed, gaar ahaan Baabulmandab. Warkii oo xilligan ka daawanayseen muuqaal baahiyaha telefishinka SMS, daawadayaal, waa nagay taasoo saaraha iyo farsamada waxa uu ahaa Injineer Amore, dhanka tibintu waa anigo Afsan Guule. Saasi nabadgelyo, inoola kulantee.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.